Wallaahi horta haddii la idhaahdo waxaan ka faa'iiday sidii aan u dooran lahaa sawj xalaala, sawjkayga mustaqbalka. Wallaahi runtii muxaadaradan way iga ilmeysiisay qiiro. Waxaan ku yidhi sidoo kale waxaan jeclaa inaan la kulmo Sheekh Nasiiba. Alxamdulilah, waan la kulmay aakhiran intaa.
Ma laga yaabaa hadda inaad dooran karaysid sawj saalixa?
Nacam.
Muxaadaradan aadka u quruxda badan, walaa macaanay, anigu hooyaan ahay. Maasha Allah, sawj wanaagsan oon isku faraxsanay ayaa nolosha la qaybsaday, alxamdulilah. Hablaa kula talin lahaa iyo da'yarta iminka joogta, diinteenna Islaamku mar kasta sidayna fartay in la raaco ayaa ugu muhiimsan. Marka guurka fududeeya baan leeyahay hablaha. Anigu waqtigaygii 2010kiiba waa arooskaygu, mu ahayn wax qaaliya. Alxamdulilah, maanta hooyaani toddoba ciyaala dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inta ila hooyada een isku waqtiga nasiibku noo soo baxay. Hablahana waxaan ku bogaadinayaa, walaal, inaad guurka fududaysaan intaanu Ilaahay inoo cadhoonin. Waad mahadsantihiin idinkuna walaalo. Muxaadaro aad u cajiiba. Waxaan u mahadnaqayaa maamooyinka, Maama Muna iyo walaasheen Nasiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna walaalo.